Kooxda baanda ee muusikada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxay qabataa howlo aada u fara badan oo markaasi lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana kooxdaasi ay tahay mid waayojoog ahayd oo in muddo ah dalka ka howlgalaysay. Haddaba iyadoo kooxdaasi in muddo ay soo jirtay ayaa haddana waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa si aada ugu biirayay dhallinyaro markaasi tababaro wanaagsan haysta oo ku aadan howsha banda muusikada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Cali Axmed Sheekh.
Kooxda muusiga garaacda ee ka tirsan ciidanka booliiska waxaa ku jiro gabdho da'yar kuwaas oo garaaca muusiga qaybihiisa kala duwan. Muusiguna aad ayuu u dhib badan yahay marka uusan cod yeerinin, balse muusiga oo keliya cod laga dhigayo.
Muusikadana waa shay oo dhib badan oo mashaakil oo cariirigiisa iyo rafaadkiisa lagama, waa wax manhaj la waaye. Marka howlaha ay qabtaan markaan wax kaaga sheegay, intaasaan kaaga sheegay. Ushaan ayada ah oo loogu talagalay hogaaminta muusikada oon u tababarna ayagana inay wax ay ku hogaami karaan.
Heese badan ayay garaacaan, rajadooduna waxa ay tahay inay horay ugu sii jiraan muusiga ayna garaacaan qeybaha kala duwan ee uu qalabku ka kooban yahay. Waxaa ka tirsan gabdho da'yar ah oo aad u jecel garaacista muusiga.
Stel Jibriil Maxamed, kana tirsan baanda muusikada oo ah ardayda cusub hadda soo gashay baanda muusikada. Maasha Allah, aniga waxaan ku jeclaaday maxay ahayd markan baandada arko iyadoo wax yeerinaysa ama meelaha ay shirarka iyo waxa aan ku arko ayaan jeclaa inaan fiirsado. Maxay ahayd, haddana waxaan jeclaaday inaan ka mid noqdo baanda muusiko. Maasha Allah, waalidiinteeduna way ii ogolaadeen. Maxay ahayd, madaxda oo baandada hogaaminaysana way ii soo dhaweeyeen, si fiican baa lii baray qaabka loo yeeriyo turbooyinka. Maasha Allah, haddana waan ka mid ahay, waan rajaynayaa inaan sii joogi doono muddo badan.
15 qof aa gabdhaha shaqooyin kala duwan ay qabtaan, turumbaday yeeriyaan, qaar gurbaanka mistiraaraha labada lugo yeeriyaan, qaar karriinkay yeeriyaan, wax walbay yeeriyaan.
Beri maluulyo anoo jallaato gado 10 sano jira, muusikada markay inta ka soo qaadan daraawiishta ka soo baxaan aa sugunta liido aa la imaan jira moogta. Baanda la'aanteedba abaar waayaba, maba jiro qaran, ma jiro aan baanda lahayn. Barkee waxay tumaan calanka jamhuuriyadda, madaxweynahay salaamayaan, ku-xigeenkay salaamayaan, all of the move. Baando iyo heegan la'aantood maba jiraba.
Hadda tirada gabdhaha kooxda waa 15, kuwaasoo qabta shaqooyin kala duwan. Maxamed Cali Xalaal waa taliyaha kooxdan Baambeyda loo yaqaan.
Gabdhaha oo hadda kooxda baanda musikaala booliiska waa 15 gabar waaye. Qaar waxay tumaan daraam la yidhahdo ministeriyaale, qaar waxay tumaan daraam la yidhahdo imbriyaale, qaar waxay tumaan garangaase, qaar sidaa arkaysa hadda gabdhaha yani mataqaanaa saxophone bay yeeriyaan, aalto, qaar garliin bay yeeriyaan, qaar waxbarashay hadda ku jiraan oo waxbarashadii baa hadda u socoto, saasaynu ha ahaat saasay u kala baxseen. Qaar waxay qaadaan oo inta badanba shacbiga xataa ay ka warhayaan ushaan ayada ah oo loogu talagalay hogaaminta muusikada oon u tababarna ayagana inay wax ay ku hogaami karaan, si loo arka haweenka laftooda inay wax hogaami karaan.
Taliyaha kooxda Maxamed Axmed Xalaal ayaa sheegaya shaqada kooxdan inaysan ku ekayn oo keliya magaalada Muqdisho, balse sidoo kalena loo baxo dhanka gobollada.
Gobolka Banaadir kuma aan ekin, waan aadnaa siiba yani mataqaana berigii hore berisamaadkiina waan aadi jirnay oo yani mataqaana meelaha ciidamada tababarada loogu xirayo barnaamijyadaas ayaan aadi jirnay, sida Baydhabo, sida gobolka Hiira, Beledweyne oo kaleento. Balse hadda waayahan dambe ismaamulkan iyo maamulkan aan yeelanay, kooxda yani mataqaanaa Kismaayay tagaan, tababaray ka soo xiraan, Hirshabeellay tagaan.
Markii dalka ay yimaadaan wafdi heer sare ah oo ka socda caalamka, soo dhoweynta madaxda qaranka iyo arrimo kale ayay u xil saaran tahay kooxda Banda Muusigo. Waxa ay soo bilaabatay horraantii sanadkii 1943dii dhisitaankii ciidanka biliiska Soomaaliyeed, balse waxaa si rasmi ah loo unkay sanadkii 1960kii.
Ninba markuu hadda kusoo galay uu kuu sheega moogta, baanda la'aanteed abaarba waayaba, maba jirtaba, dowladnimo ma jirtaba. Maca salaama saaxiib.
Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.